Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay dhismayaasha xarumaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo dhismo cusub oo lagu kordhin doono Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa munaasibadan hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, una dhawaaqay shirkadihii ku kala guulaystay labadan qandaraas.
Guddida qandaraasyada qaranku iyadoo fulinaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday bulshada reer Somaliland oo ah in qandaraasyada qaranka loo sinaado loona tartamo, waxay saaka ay kusoo bandhigaysaa guddida qandaraasyada qaranku 26 shirkadood oo u tartamay dhismaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa, dhismahaasoo madaxweynuhu ugu deeqay. 12 shirkadood oo iyaguna u tartamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo u tartamaya dhisme wasaaradda boosuhu ay leedahay. Go-aankii ayaanu maanta halkan aanu ka sheegaynaa haddii Ilaahay qadaro. Markaa Jaamacadda Hargeysa dhismaha cusub waxaa dhisaysaa Najax Construction Company haddii Alla qadaro. Taasi waa ta. Iyadana waxaa tartankii ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Cakara Construction oo 100% shuruudihii keenay, selling price-kiina heshay. Maanta laga bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo, Cakara Construction waxay dhisaysaa dhismaha Ceerigaabo ee wasaaradda boosaha. Shirkuna waa inoo xidhan yahay. Wixii cabatin qaba miiskan u fadhinaa, waanu qancinaynaa.
Geesta kale, Injineer Khadar Ciise Haybe oo ka socday shirkadda Najax ee ku guulaysatay dhismaha Jaamacadda Hargeysa iyo Yaxye Maxamed Saalax oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Cakaara oo ku guulaysatay dhismaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyana ka dareen celiyey.
Run ahaantii annagu wasaaradda macdanta iyo tamartaanu dhisnay way ka qurux badantay wasaaradda dalka laga dhisay oo dhan. Waxa weeyaan waa marag madoon, qof kastoo wasaaraddaa gala wuu ku faraxsan yahay. Jaamacadda Hargeysana maadaama aan xiiso badan u qabnay mashruucan oo runtii mashruuc weyna oo runtii si casriya loo soo design gareeyey, waxaanu ballan qaadanaa inaanu sida ugu quruxda badan ee ugu tayada badan ee ugu finishingka sarreeya insha Allahu tacaala aanu samayn doono.
Mar walba haddaanu helno iyo haddaanan helinba, waanu ku kalsoonay guddida qandaraasyada qaranku wixii ay soo saaraan. Horena tartamaan uga qayb gallay. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa oo guddida qandaraasyada horteedaanu ka ballan qaadayna, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, sidii BOQ-ga iyo dhisaanka ku cad loogu talagalay mashruucan in lagu fuliyo inaanu u raacno.
Ugu dambayntiina qaar ka mid a shirkadihii ku tartamay mashruucan ee aan ku guulaysan ayaa iyana dhankooda ka dareen celiyey sida ay u arkaan shaqada guddida qandaraasyada Somaliland.
Marka hore aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddida qandaraasada sida wanaagsan ay labadaa mashruucba ay tartanka noogu geliyeen. Waan ku qanacnay runtii, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa guddiga qandaraasyada oo sidaa u shaqaynayaan 100% ayna qancisay.
Waxaan halkan mahad baaran uga soo jeedinayaa guddida qandaraasyada qaranka sidii wanaagsan ee hufneyd ay hawsha kala saaridda bidhkaan ku tartaminay dhismaha jaamacadda ay u kala saareen.
Cali Fahad Maxamed, Telefishinka Saab, Hargeysa.